Dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur ayaa xaflad sagootin ah u qabtay ardayda sanadkani ka baxaysa fasalada sideedaad. Munaasabadda ardaydani lagu sagootinayay oo ka qabsoontay barxadda dugsigaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ugu horeeyo duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, maamulka dugsigaasi, waalidiinta dhalay ubadka iyo ardayda dugsigaasi. Waxa aana ugu horeyn meesha ka hadlay maamulaha guud oo ka warbixiyey xaaladda guud ee dugsigaasi iyo ardayda maanta ka baxaysa ee sagootinta loo qabtay. Waxaa ugu dambeyn halkaasi hambalyo iyo ducaba ku sagootiya ardayda duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaa si gaara halkan ugu mahadnaqayaa macallimiinta iskuulka oo ilaa xalay toole halkaa joogay. Xalay halkaa 12-kii bay ka tageen macallimiintii iskuulku, oo welibana dumar u badan oo hablo u badan. 12-kii habeennimo ayay xalay halkaa ka tageen. Mudana maayir, dadku way iska kaa jecel yihiin oo markii la yidhi maayir Moogaa imanaya, dadku xalay mabay seexanba. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqanaa nimcada marka la hayo ee lagu mahadnaqaa wanaagsane. Xalay toole maayir halkaa 12-kii habeennimo macallimiinta rag iyo dumarba la joogay 12-kii habeennimo. Haddaynaan nabadgelyada haynin, 12-kii habeennimo xalay halkaa lama joogeen. Markaa horta nabadgelyada aynu Ilaahay ugu mahadnaqno, alxamdulilah nidhaano. Warbixin kooban baan maayirka siinaya insha Allah. Haddaan laba maayir, dugsiga Sheekh Nuur waxaa la aasaasay 1998-kii. Maayirkii caasimadda waktigaa Maxamed Xaashi wuxuu isku qoonfalay dantii guud oo ah xanaanadii, saldhiggii, sariimadii iyo dugsigii dowladda. Intaa isku qoonfalanba maayir waa intaad adigu xukunto. Intaba waxaa la wada sameeyey 1998-kii. Iskuulku marxalado fara badan buu soo maro. Anu maamulihii shanaad baan ahay, iminka muddo dhowr sannadoodaan joogay. Mudane maayir, kolley qofka biniaadamkii markuu meel yimaado isbeddel buu meel ka sameeyaa. Horta quruxdaa iyo bilicdaa iyo wanaaggaa maayir anigu melhiiyo waxale macallimiinta iskuulka. Macallimiinta iskuulkaa iskale, anigu waan ku hogaamiyo keliyaata. Sababtoo ah haddayna macallimiintu macallimiin wanaagsan ahayn, taayirka maa rogeen. Waxaa kaloon mahadnaqayaa guddoomiye mudane maayir, guddoomiyihii guddiga waalinta Cali Meygaan. Sidii iskuulka loo asaasay, Ilaahay cimrigaa u daayo, wuu joogay, dee waxbana kuma qabo, welibana waa oday mashquulo, waa jiif caaqil. Haddana iskuulka maalina meel kamuu tegina, wuu taagnaayun. Isagana waan mahadnaqayaa. Waxaan kaloon mahadnaqayaa waalidiinta dhammaantood oo ah waalidiin wanaagsan maayir oo noo dhega nugul. Maayirka caasimadda wuxuu inooga markhaati kacayaa, farxadna inoo ah, maalintii ugu horreysay maayir Cabdikariin uu noqday duqa caasimadda, waxay nasiib u noqonnay inay noqonnay iskuulkii labaad u booqdo. Mudana maayir, maalintaa iskuulka markii maalintaa laysoo bedelay maayir, run ahaantii iskuulku bilcahaan muu qurux badnayn. Macallimiinta markaan la shiray waxaan ku waxaynu doonaa inaynu isbeddel samayno. Macallimiinay, go'aan baa gaadho, waxaan istiri ama kilirku hadda ama isla olaa ama meeshaa tallaabo ka qaado hagaaji. Waayo waxaan ugu imiday tirada ardaydu 401 bay maayirhay. Maanta waxaa ku hor fadhiya 2028 ardayda. Maantana ku hor fadhiya 2028 arday. Maalintaa markaan imid maayir, gelika dambe markaan kormeer ku soo maray, fasalkaasoo keliya ta afartaa fasaloo keliya wax lagu dhiganayey. Maanta waa 17-e, 11 fasal baa xidhnaa, afar keliya maalinta wax lagu dhiganayay. Run ahaantii waan ka niya jabay maalintaas, laakiin waxay Ilaahay kula garab galo. Isbeddel fara badan baa sameeyey. Waxaa joogay macallimiin adkaaday oo shaqooyin fara badan hayay. Waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada imika 31-ka May, raggaan iskugu nimid buu hayo, iskalaasna aan hayno. Wuxuu yidhi waa isbeddel baad wadaayaan, waa kaa tegaya, uu iska tegey.
Nin wal oo adag oo shaqada daacadii wuu joogay, macallinkii aan shaqada daacadda u haynaa wuu iska tegey. Ninkii shaqada daacad u ahaana wuu joogay, ninkii aan shaqada daacadda u joogayna wuu iska tegey. Waxa isku kaaya soo hadhay intii shaqada daacadda u ahayd iyo anigoo ku hogaaminayay.
Maamuluhu siduu sheegay, iskuulka maalintii aan soo booqday waan ku farxay. Maanta ilaa maalintaana wax wanaagsan iyo qurux iyo iskuulkii oo inoo sii wanaagsanaanaya ayaan arkayay. Taa waxaan kaga jawaabayaa, qaranku waa inuu noqdaa qaran dallacsiiya oo abaal mariya kuwa dadaalay. Aamina Caseerna way maqlaysaa, wasiirka waxbarashaduna halkan buu iga maqli doonaa. Maamulaha iskuulkani wuu dadaalay. Dadka xaafaddu haddaanay ku dhegin oonay nagu qabsan, wuxuu mudan yahay inuu dallaco oo uu madax noqdo oo uu dalkan iyo magaaladanba waxtaro, insha Allah, Ilahay idinkii. War qofkii dadaala ee ummaddiisa wax u qabta, maxaynu samaynaa? Waynu abaal marinaynaa weeye. Marka in la abaal mariyo weeye. Ta labaad een doonayo inaan iyadana ka hadlaa waxa weeye, war dalkan innagaa leh, inaynu jeclaanno weeye, inaynu dhisanno weeye, inaynu hagaajisanno weeye. Adduun inoo imanayo oo inoo dhisayaana ma jiro, mid waddo inoo dhisayaa ma jiro, mid iskuul inoo dhisayaa ma jiro, ilaa innagu aynu isku tashanno oo aynu wax qabsanno. Dalkeenna inaynu dhisanno diyaar mautiin? Waa nin walowba dhagaxa dhulka yaal qaad oo geed beer oo qashinka ka qaad oo rinjiga mari oo waxaad wada leedihiin wada ilaashada, insha Allahu tacaala, Ilahay idinkii. Wallaahi anigu been idiinma sheego, run baan idiin sheegaa. Waar hay'ad la baryaa wallaahi baanay dalkan beddelayn, ma beddelayso. Siyaasi qabyaalad lagu taageeraana ma dhisayo, wallaahi oo bilaahi watallaahiya. Waxaa dhisaya ilmi xalaal Ilaahay jecel yahay, ummaddiisuna jeceshahay, isaguna dalkiisa iyo dadkiisaba jecel oo u hagarbaxaya oo u samaynaya oo u dhisaya oo ka dhaqanaya oo u ilaalinaya ayaa dhisaya dalkan, insha Allahu tacaala. War waxaa halkaa ina dhigay ee aynu 32 sano kabacdi la dawarsanaynaa waa qabyaaladda weeye, waa isnaceenna weeye, waa wadajir la'aanteenna weeye, waa midnimo la'aanteenna weeye. Ubadkayaga yaryar ee soo koraya, dadka waaweyn yeelkadood ayaanu doonaynaa inay ku koraan daljacayl oo ay ku koraan inay dalkooda ilaashadaan. Ardayda iskuulkan dhigatana, war waxaa la qabtay cid qabatay ma jirto, idinkaa qabsaday, maamulihiinaa idiin qabtay, macallimiintiinaa idiin qabtay. Dowladda hoosena cashuurtiinnii uunbay idinku dhibtay, ku soo celisay meesha, taasoo macnaheedu yahay inaynu inagu dhisannay oo nu hagaajisanay oo maanta iskuulkeenna aan lagu arkayn magac yaroo xun oo hayadeed oo suuli hortii ku yaalla oo wax alla yaala wuxuu inoogu filaanu jirin. Cidda taa macnaheedu kama dhigna adduunka uma baahnin, waynu u baahannay, laakiin hay'adda doonaysa inay nala shaqaysaa wax weyn oo macnalaha ay nala qabato oo muuqanaya oo aynu uga mahadnaqno. Laakiin ma yeelayno inay intay suuliga hortiisa ku qorato magac hayadeed inay yidhaahdaan suuli baanu u dhisnay. Waar madad suuli loo dhisaynu nahay? Madad suuli loo rijeeyaynu nahay? Waar ummaddu yaanay isbahdilin, waxbay qabsan kartaa, way dhisan kartaa. Anigana waxaa iga go'an waxaan idinla hor imi aan idiin ballan qaaday inaan oofiyo. Haddaan se oofin kari waayo, wallaahi oo bilaahi waan iskaga kiin tegayaa, idin dul joogi maayo, idin haysan maayo. Maayarnimo macna ii samayn mayso. Waxa macna samaynaysaa in maalin walba wax inoo qabsoomaan oo waxa inoo qabsoomay anigana ay rajo geliyaan oo aan is idhaahdo wixii aad ballan qaadday waad qabatay. Maalinta si aan arkay inaan kufay oo aanan waxba qaban karayn, waan iskaga kiin tegayaa. Ammaanadana waa idiin soo celinayaa, waanan idin raali gelinayaa, insha Allahu tacala, haddii la idhaa. Haddaan guulaystana aniga oo faraxsan ayaan idinka tegayaa, ducana waan idinkaga tegayaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkii.